Joogtay iscaayayeen in dhaweyto naagahaasa u shiray naagta. Anaa kuu sheegaya, naagta Sucaad Carmiye la yidhaahdo iyo tii meelahan wareegaysay, magaceeda ma karee, ayaa isugu naagtan waa loo shiray, naagaal u shiray. Dee naaguhuna tolkooda iyo reerkoodaa meesha ka taliya. Anaa kuu sheegaya.
Oo inta dumar ahayna halkaa Kasoo baroray ma la garan waayo xidha.
Odaygana qaban hayo.
Bal Ilaah baan kuu reeyay, haddii sharciga loo siman yahay shan boqol baa halkaa kasoo barartay.
Yaa ku dhaca?
Ma naag baa naag marka inan la jiidayo, inan marka la jiidayo, 500 ee halkaa kasoo baroorta ee everyday ku dhawaaqa dagaal hala rido, kan hala rido, keer hala rido, kan yaan la samaynin, kan yaan ma miyaad aragtay qof xidhaya? Waxa qadan laga rabaa waa maxay?
Dee yaa ku dhaca? Yaa ku dhaca? Yaa ku dhaca? Dadkan iyagaa magaaladan iskale, ha looga soo baxo. Beri horaan anigu kuu sheegay, reexaan tahay. Dadkan dhulkooda ha looga soo kaco, ha looga soo kaco dhulkooda.
Wallaahi qofkii wadani hal habeen, hal habeen qof media uga dagaalamay iyo qofkii ugu afka dheeraaba fucking jail buu ku dambaynaya.
Nacalaasaladooda ku yaala. Naa inankii ina Dhuungeel wax ka hadlaya miyaad aragtay?
Wallaahi bilaahi
Ina Dhuungeelo wax ka hadlaya miyaad aragtay?
aniga horta dib dambeba laygu arki maayo. I hope Ilaahay inuu ku ridoba, wallahi dib dambe because
Miyaad aragtay inankii xusbiga u soo halgamay ee ina Dhuungeele Ciidagale ilaa iyo iminka jeelka lagu dilay ee ku jira?
Xagee yaa ka hadlaya?
Miyaad haysaa wax ka hadlaya?
Nobody cares. Hataa video buu soo duubay.
Laba Cali isma weydiin.
Ciddii cidda fasaxda unbaa la fasaxaya. Annaga hadda annagaa dadka ka celin jirray, odhan jiray cid ka talisa, wallahi inaanay fucking ari la joogin, ari lama joogaan.
Igu soo yaaca aniga Soomaali weyna.
Tabatay bay masaafuriyeen. Waxaa ka daran dadka war dadkii Hargeysa u dhashay bay intay geliyeen, maxaan ku rahdaa, ay godob geliyeen oo caruura hometown-kooda ay ku dhasheen godob ka geliyeen bay, maxaan ku waxaa laala waxay u qabanayaanna male, oo iyagii midna qaarna dabadmeer yihiin, qaarna maxaan ku yidhahdaa dhuumasho ku joogaan. Ilaahay ha naga soo gaadho annaga caawale, Alle ha naga soo gaadho, Alle ha naga soo gaadho.
Anigu Soomaali weyn baan ahay. I am Soomaali weyn. Duubta.
Fucking waanuba yaabnee afar habrood oo waashay oo iyaguba maxaan ku yidhahdaa calanku Somalilandara oo shalay toladha iyaguba gurayay iyo afar oday oo waashay oo maxaan ku yidhahdaa kursi baynu haysanaa ayaa ku karrafay ayaa iminka noola imanaya. Maxaan ku yidhahdaa waxaanaan garanayna horta meelaha suicide ku qaata, cimrigii dhac iyo middle age crisis baa hayo. Mid waliba intay kugu soo karraftay way ku odhanaysaa maadaa waxaa kolaya. Hadda maxaa jira? Hooyadayaa idin dhashay. Qof waliba meeshiisu duruuftiisa la joogaa, danihiisa wataa. Ma basic need baa nala siinayay? Basic need baa inaad ummadda la siiya. Qof waliba isaga hooyadii aabihii bishado dantiisa isagaa la xamaashe oo xabad keliyana xataa free lagugu siin maayo. Dhakhtar kasta dowladada hadaad tagtid, wallahi you pay your own money. Aday kuu taal, free lagama bixina.
Naa inaadeer, wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto.
Markaasaa weliba lagu leeyahay maxay tahay waxaanu naani waliba naftiisu xarafsanaya, afarta qalbadood baa la kala gelayaa. Annaga haddaad maxaan ku idhahdaa darrada noola timaadaan iyo isqarqariska.
Wax Soomaali weyn, wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto. Waddankani waa Soomaaliya. Ugaaskii Gadabiirsay Muqdisho fadhiyaa iminka.
Inanta iyadii bay jiiteen, of course.
Annagaa kuu sheegayna.
Dee inanta iyadii baa jiidateen, annaga idin leh inaa maxaa kula waxay ku leeyihin.
Maba aaminsaniba anigu, weligayba ma aaminsani wax Somaliland la yidhahdo, waayo waa been, waa bogus, fake. Nacalatulla caleyk. Habraha iyo islaamaha ka adeeg.
Gooshiina tolkeed Dubay bay u direen, gooshiina tolkeed Dubay bay u direen. Annagana maxaa kula inanta iyadii bay jiiteen.
Haa
Belaaya ha u hiiliso iyo wallaahi ya bilaahi annagu dowladaha kale ku darsanaa naloo qaati.
haa, bala ha u hiiliso. Oo maxaaba waaba yihiin, waaba Soomaaliya waddanku eh, annagaa kuu sheegayne.
Hataadho halkaa laguu soo wada fadhiisanaya. Ma nin caabid baanu naha, ma nin caabid baanu naha? Ilaahay baa na abuurtay. De walaal, dhiigu waa dhiigu, biyo maaha. Hooyadiin iyo awowgiinba wasaya, wallaahi bilaahi ciilka.
Cidaanu ka baqayna iyo cid masruufna siisa annaga ma jirto. Soomaali weyn weeyaan waddankani. Baasaboorkii Soomaaligaana la wada wataa iminka.
Naa munaafaqada, munaafaqada saa laysugu shubayo, laysugu shubayo, laysugu shubayo.
Gooshu baasaboorkii Soomaaliya ay Dubay ku tagtay. Naa iminka gooshu baasaboorkii Soomaaliya ay ku tagtay.
Naay habin lagu kala yaaco annagaa le. Haddii lagu kala yaaco ma cirkaanu waxaanuba ka bixilayn konfayuuskan iyo waalidan iyo habeenba oday dhinac noo jeedinayo nawaalaya iyo suffocationkan. Xataa xisaabtii aakhiradana daba taagan tahay, xisaabtii aakhirana daba taagan tahay. Xabaal yar inta nalagu ridayna habeenba oday waalanoo reer Isxaaqaho saacadiiba ka istaagtayo crazy iyo mid kala jeediyo mid lugaa isku lisanayaa noo imanayo. Ma annaga Ilaahay baa maxaan ku rahaa nagu xukumay? Bini aadamku afarta qalbadood bay xataa meel yar holiday u aadaan, meel kale ma jirto. Waa qabuuraha ku ur, waa halkaasaan ku dhimana. Maxaa kaloo jira? Qabuurahaasaa oo reerna lagu rido, markaasa jeelnana loogu dari. Nama waxaasaad aragteen?
Waddanku waa Soomaali weyn. Gooshu baasaboorkii Soomaaliya iminka ku dalxiisaysaa Dubay. Maxay ahayd taayadiina waa taa xabsi baa lagu riday iyadoo layska dhaadhicinayo dad. Waxay tiri maba lootee maxay, maba leeftee maxay, maba lootee maxay leeftaa? Kuwanoo iyagu waxaan ku idhi aan weli xitaa leef yar aan sidaa uga leefin ayaa iminka dumarkiiba nin waliba suun buu isku soo giijiyeyo. Waxaan ku idhi dumarka adkooyin mid
Inaa dheer Midda kale inaadeer aan midna kaa dhex galay, inaadeer, anigu waxaan ka yaabay hadda waxaa jira qof waliba lambarkiisa isaga iskale. Afarta qalbadood baa meeriyan ka dhibay innaga qolkeennan afarta habroode ooya, afarta habroode ciilan, afarta habroodaasiya waa dadkeena soo wada qaylin jiray baa ali afarta habrood. Ani waxaan u sheegayaa walaal, shalayna annaga ayaa qabay iil ku ordaynay, maantana annaga teleefanada iyadana halkii kastaanu ku xadraynaynaa. Annagu fogtaa baanu ka noqonay beenta halkaan rumaydeeda.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey.
Maxaa qaldan? Waaba innagaaba layna caayana la daba galaa. Qadan baa haddii calan wax taraya waa ta caawa tagsida ku cunay meel annagaa le caawa calan.
Naabaliikaad reexantahay. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Waaba midhe, Soomaaliya waa mid ka naxow nafta waa annagaa iminka idin leh. Nagu qorta, na duubta, na duubta, anaa idin leh, waa toolmoon duuba. Soomaaliya waa one nation under God, one nation, one ethnicity, one religion under God. Soomaaliya ha noolaato. Ka naxow nafta waa kii Soomaali necebow, sun sunliq, sun sunliq u dhimo nacaybkaad u qabto Somali identity. Yes.
Nabal dhegayso, markii Muuse markiiba isagaa soo
Maantay soo damiintay wallaahi. Isagay soo daayay. Aligelinaya waa iska caadi. Waxaan ahay libaax layda jiifo. Raalli ahaada. Waa qarankeenii sharcigu, laakiin ha sareeyo sharciga yaan reer loo adeegsanin.
Ka wara waxay tiri waa libaaxa laydha jiifaan aho Muuse soo daayay bay tiri, oo anigaa markiiba ka soo baxay. Caawana tagtiday ku xerooraysaa. Belaaya ha u ololayso oo bela ha tiraahda reer hebel iyo futaynu isku nahay. Walaayo bilaahi ilaa baan ku rabtay inaana caawa waaba yaabarahayba. Hablihii kaloo dhan banaanka joogaa qadan la yiri tagtida ha ku cunto, iyadoo inan maxaan ku yidhaahdaaye ii sheeg intaasoo sannadood usoo xiiqaysaya. Maalintii dhaweytana wixii olole ka dhacaya waad arkaysi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagaaba ku xignayna cuni doonaan kuwan. Waa ku baqanayaan qofkii halkan tigtaagaa looga dhiibaa. Wallaahi oo bilaahi inaad arwoorinkeeda tigtaagaa laga jarayay. Hala xidho, hala kareeyo calanka moogtahay. Hadda yaa kuwan wax ka weydiin jiray maanta xidha luusayaasha maantana calankaasay sidataa, cidi wax kama weydiin jirin. Bisaday ka ahaayeen, maanta ayay leeyihiin hala xidho, hala xidho. War waxaad ka talisaan male oo dharka dad kalaa dhiibay. Annaga caawa dhagaa idinku sheegayna dadkii xanuunsanaya ooyi jiray. Wallaahi waxaa ka talisaan baa iska yar. Annaga ayaa iminkana qadarey walaalo ciduu ciddaadi ku carar wallay ka taytar waa lama galaane. Anagu qadan firi odhan mayne, wallaahi bilaahi been yaan laysu sheegin oo la odhanin maxaa kula cira cid shafeeco qaadaya. Sharciguma wuxuu ku shaqeeyaa reer qura. Waxaa soo naagabaa soo dhaqlahayda hal habeen lama xidhin. Maxaa iyada lagu jiitay? Maxaa lagu jiitay? Fanaaniin bay calan wada sitoo lama jiidin. Car maxaan ku dhaha marka lasoo noqdana Ugbaad Aragsano ayuu jiidanaya, waad arki doontaa. Anaa ku idhi dee Ugbaad Aragsan inta kaleo dhan waa la sii daynaya tagtay Ugbaad Aragsan, waayo hal reer baa ilaa iyo dumar iyo ilaa rag uu ku socodsiinaya jeelka. Liistaasaa u hortaalo loo dhiibay exchange jeerkaba waxa lagu bedeshay dadkan kuu ololeeyaa nagaga kaa xumaa, dadkaasaad jeelka noo gelinoo noo ciili doonta annagoo daawanayna. Wallaahi bilaaha annaga adeer inantayada, annaga adeer inantayada, annaga adeer madaxaanu xabad ka saaraynaa wallaahi hadday wax soo gaadhaan.
Reexantay.